Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto
oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diinta, dhowraayana dastuurka
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
iyo shuruucda kale u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabillaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo waxaan munaasabadan aan goobjoogga ka ahay dhaarta ah ee loo dhaariyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ahaana wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. Runtii waa mas'uuliyad culus, waana markii saddexaad oo guddoomiyaha loo magacaabo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan aaminsanahay in mas'uuliyaddaas guddoomiyaha loo dhiibay uu siday tahay u gudan doono, waayo aragnimo iyo fahanna uu ka qaadan doono xilalkii uu horey u soo maray iyo shaqooyinka hore oo uu soo qabtay. Isbeddelka iyo waa waxaa waaye waajibaadka dowladnimada waaye. Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanaya, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu ka sii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah, gobol aada u weyn ah, u dad badan, u khayraad badan, u culays badan, maxaa yeelay mas'uuliyaddiisa aada u weyn tahay, 8 degmo ah, ma sahlano, culaysyo badan oo kala duwan haysto. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaa uga soo baxdo dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxdid insha Allahu. Waa dareemi karaa duruufaha jiro, laakiin adiga oo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka la tashanayo inaad qof kasta fikirkiisa iyo afkaartiisa dhegeysatid, mas'uuliyaddan siday tahayna aa u gudatid aan kuu rajeyneynaa. Marka hambalyo, dee marka qofka xilka loo dhiibo hambalyaa la iska yiraaha, laakiin waa mas'uuliyad culus waaye, waa xujo la xujeeyey qofkii. Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana rajeyneynaa inaad wax badan oo badan wixii aad ka soo baratay intii aad xilalka kala duwan aad soo haysay gobolka u haysay, waxyaalihii waagaasaa islahayd waa kaa qaldameen, inaad markaan sixi doontid hadduu Ilaahay yiraaho. Marka wabilaahi towfiiq, aada iyo aada u mahadsan tahay, Ilaahay kuu fududeeyo.